Dibqalooc qaniinay. Markii dibqaloocu qaniinay ayaa ninyimo wuxuu yidhi: Ilahi rasuulkiisiyo, annaga qoladayadu waxbaanu tufnaaye, dadkan dibqalooca wax lagu tufaanu naqaanaa, ku akrinaaye, ma ku akriyaa? Bal soo bandhig buu yidhi, waxaanad akridaan muxuu yahay? Wixii buu sheegay. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: ba'si kuma jiro tanaad sheegtay ee man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Ciddii awoodda walaalkii inuu wax taro ha yeela buu nabigu leeyay alayhi salaatu wasalaam, ha taro. Xadiidka saddexaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Dadka iyo Alla u jecel yahay, acmaashase maxaa Ilaahay u jecel yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Xasan ligayri uu Sheekh Alalbani ku sheegayo, wuxuu nabigu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Nafcigaynu ka warramaynaa ama nafci adduunye ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo. Idan nafciga qofka muslimkaa laga rabo inuu yeeshaa waa nafci adduunyo iyo nafci aakhiro wixii uu tari karaba. Nafci aakhira u weyn oo Ilaahay markuu dhaartay wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay intuu dhaartayba wuxuu ku dhaartay bini aadamku inuu khasaare ku sugan yihi. Waxaa ka soo reebay cidda aan khasaaraynin inay tahay dadka laga hela iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay isfaraan iyo wixii dhib xaqaa ka soo gaadha faritaankiisa oo ay ku sabraan. Cidda caynkaa samaysaa waa cidda khasaaraha ka badbaaday. Idan dadka waxa u anfac badan leh khasaaraha la hubo ciddii bini aadamka ka badbaadisa.